Ogowna halka xaraf ee Qur-aanka ka midana waxaa laga helaa 10 ajara. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka miduu saxaabada la hadlay, markaasuu wuxuu ku yidhi: ayacjisu axadukum an yaqra'a fi leylati thulutha alqur'aan? Ma ka caajisayaa mid idinka idinka mida inuu habeen kasta akhriyo ama habeenkii akhriyo Qur-aanka saddex meelood hal meel oo ka mid ah? Qur-aanku waa 30 jis saddex loo qeybiyey. Inuu Qur-aanka saddex meelood hal meel oo ka mida akhriyo miyuu ka caajisayaa midkiin habeenkii? Saxaabadu marka hawshaas aada bay u dhibtay, waayo habeen kasta in Qur-aanka saddex meelood meel ka mida la akhriyo waa cusri, waa dhibaato. Markaase waxay dhaheen: wa kayfa yaqra'u thulutha alqur'aan? Nebi Maxamedow, sidee baan u akhrinaynaa thuluthu alqur'aan? Maba awoodno, maba karayne. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: qul huwa allahu axad tacdilu thuluth alqur'aan. Suuradda loo yaqaano qul huwa allahu axad waa suurat likhlaase, waxay u dhigantaa Qur-aanka saddex meelood hal meel oo ka mida. Macnuhuna waxa weeye, Qur-aanka adigoo kitaabka Qur-aanka soo kala furay oo akhriyey oo saddex meelood meel ka mida Qur-aanka markaad akhrido, ajarkaad heli lahayd iyo thawaabkaad heli lahayd mid leeg baad ka helaysaa suuratulikhlaas inaad akhrido qul huwa allahu axad. Waa suurad runtii aada u gaaban, gebigeeda waa afar aayadood oo yaryar oo gaagaaban, waa laba layn, aada bay u kooban tahay. Marka akhriska suuradda la akhriyo waxay la ajar tahay, la qiimo tahay Qur-aanka saddex meelood hal meel oo ka mida adigoo akhriyey. Ku dadaal inaad akhrido suuraddan si aada u hesho ajar fara badan. Ogowna halka xaraf ee Qur-aanka ka midana waxaa laga helaa 10 ajar.